Suldaanka haysta Shaariqa oo suldaanka haysta Shaariqaaba ku qoray dee buuggiisii.
War waa bilaa buuga ma haysaa baan kuna halka
Bal isdhegaysta haaye, Iimaan iyadu ma doonaysa waxa kule dagaal bay kula jirtaa kuwaasi.
Baasaboorka Somaliland baa lagu qoray Alhaashimi.
Waar annaga waa bilaa buug dee, buug aniguba waan qori karaa
Buug maaha, buuga maaha.
Waa guud taariikh weeyaan, waa buuggii taariikhda awoowayaashii gur qasrigan uu degan yahay.
Waa haay, bal yar sugaa inaad Iimaan Ha, Iimaan nin baad hayaal meeshii la odhan jiray dee Iimaan sugaa.
Taariikhda garan maysaana dad iyo xoolaha.
Iimaan way iska murmaysa wallaahi.
Taariikh ka samaysanaya, markaasaad shaambada ugu dhufanaysaan oo halkan maanta
Ha, Iimaan yar suga horta, shaydaanka iska naaro bal Iimaan wuxuu
Ilaahay baa naga dhigay, haddaad adigu aaminsaneen aday kuu taallaa.
No, no, no.
Annaga Ilaahay baa nasab shariifa noo dooray.
Imaaney walaal, maaragtay odayga boqorka odayga
Maya, horta aynu isdhegeysan.
War carab baada u waalateene, Afrikaan iyo iska fadhiista meel.
boqorka haysta
Nuuxo, Nuuxo, isdhegeysano.
Odayga boqorka ee Shaariqa haysta buuggooda taariikhda ku qoraray u
Horta
Odayga Shaariqa haysta aniga maxaa iga galay dee?
ururiyey.
Ma annagaa isku shahaad baadi alla ilaa shahaadu baa naga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeyaan.
Iimaane, baasaboorka Somaliland waxaa lagu qoray ama Cali Cabdi Jaamac Alhaashimi baa lagu qoray.
Allama Alhaashim
Horta anigu waxaan idin weydiiyey Nuux iyo Raqdaay, waxaan idin weydiiyey Carab intii diinta Islaamku iman halkay ku nooleed ma taqaanaa? Carab meesha la yidhaahdo ma u malaynaysaa inay Marocco Carabi ku hadli Horta dhegeyso walaale, in yar baan ku weydiinaya quraxo, dhegeyso walaal.
Ay carab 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 alcaariba carab alcaariba carab almustacrab.
Masar Carabi miyay ku hadli jirtay? Marocco Carabi miyay ku hadli jirtay?
La.
Falastiin ba Carabi bay ku hadli jirtay?
La.
Syria ba Carabi bay ku hadli jirtay?
La.
Ciraaq, Wadanka Ciraaq la yidhahda ba Carabi bay ku hadli jiray?
Ashuriya. La.
Horta haddaad maqasho Carab ya, bal dhegeyso qurbalnaada, Carab iyo Carabi
Carabi wey.
Adigu kutubka yar baad ka akhrisatay garan nugulow, waxaad doonaysaa profesorada inaad waxeedii masaxdo.
Carabi mustacaraba.
Maya dee caabiyow, ka daa hafuwaajina dee, bal ha ka jawaabaan su-aalahan uu duldhigay.
Inta ha hadle, adu maxaad u horboodaysaa?
Wax allaale wixii aan Jaziira Carabiya ahayn. Horta Carab haddii la yidhaahdo, ninka qura ee hadli kara marka Carabta dhexdeeda la joogo waa ninka Yamaniga ah. Jaziira Alcarabiya ayuunbaa la yidhahdaa Carab.
Waa waa qaxnaanigii kuu sheegaysa, muxuu ahaa?
Inta kale oo dhan
Qaxdaani buu ahaa mise qaxnaani?
Waa waxaan ku qoslaye waxa weeye, Haashim haddaad maqasho waa qabiil yar oo Maka ku noolaa, weliba Maka waa lagula noolaa, waa qabiil yar oo Maka ku noolaa.
Haashim Carabba muu ahayn da, waa mustacrab, Ismaaciil baa dhalay.
Horta walaal bal dhegeyso, i dhegeyso, dhegeyso. Waa qabiil aad iyo aad u yar Haashimigu, waa qabiil aad yani waxa weeye waa haddaa ku dhahdo xataa reer Daahir buu ka hooseeya. Waa qabiil aad u yar weeye, waa qabiil la og yahay qof kasta oo ka farcamay adduunyada meel uu joogo la og yahay oo abtirsiintiisa iyo wixiisaba la hayo. Idinkuna intaad ka timaadeen oo Quraysh ka timaadeen oo ka timaadeen reer Abutaalib ayaad waxaad tidhahdeen Cali baynu gallaa. You see? Yani
Halka markaad marayso, eeg, halka markaad marayso garan nugulow, see lagu ogaaday qof kastoo ka tafsiirta ka soo jeeda, see lagu ogaaday?
Way qoran yihiin, waa qoran yihiin, waa maktuub, shajarad bay leeyihiin.
Anaaba kuu sheegay anaaba kuu sheegaya inaad sida lagu ogaaday qof kasta oo reer Daahira iminka marka odhan reer Daahir baan ahay abtirsada odhanaysa, meeshuu ka galaad ogaanaysaa. Bal nin Habar Gidira iminka ku odhanaya reer Daahir baan
Anigu imika heedhe, wait, waxaan soo raadinayaa meel kale anaa ku abtirinaya isugu wait, wait, wait.
Sacuudiga ku nool iyo ninka Kuwait. Dee bal horta dhegeyso, ninka Sacuudiga ku nool.
Haddaan barto ama hooyaday ahayd ama aan ku dhex noolaay oo bartay, soo ma abtirsanayo?
War Fahad muxuu sheegan waaye? Malik Sacuud waa qabiil la yaqaano oo waxay ahaayeen qitaaci turuq, kuwa waddooyinka gooyo, tuuga. Taariikh kastoo samee buu yiri, muxuu odhan waaya Haashimi baan galaa? Waa ninka ilen Maka wuxuu degan yahay bad Sacuudi Arabia. Ninka Imaaraadka jooga wuxuu ku leeyahay anigu Yamani baan. Waa run ina Sheekh Zaayid waxa weeye waa Dawaahir. Dawaahir waxay ka yimaadeen Maqasim, yani halkay ka yimaadeen baan ku sheegay, Sadil Ma'rib bay ka yimaadeen. Muxuu odhan waaya Haashimi baan ahay?
Saadi Ma'rib bay ka yimaadeen, haa.
Ha, adigoo cabida oo madow oo Afrika ku nool ayaad waxaad leedahay Haashimi baan xaggaad ka gashaa? Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib wuxuu dhalay 11 inan. 11-ka inan bal ii tiri haddaad reer Cali bin Abi Taalib tahay. Cali bin Abi Taalib wuxuu dhalay 11 inan.
Dhegeysa caamu Haddaa maantaba ku murano halkaad ka gashaan.
Sheeg. Keebaad ka timid?
De Google gal. Halkaasi meel kasta way ku qoran tahay nasabiyadda. Haddaad doonaysid iminka Shajara Alhaashimiya tag, haddaad doonaysid waxaad tagtaa, maad aragtay, haba tegin dhulka Soomaalida, tag dhulka ay Carabta wax ku kaydsato ee ku jiraan nasabulhaashimi.
Okay, Okay, shajara alhaashimiya waa sagaal.
Aniga Iminka linki baan kuu soo diraya, safxad baan kuu soo diraya, safxada haashimiyadaha.
Maya, maya, waa sagaal anigaba dee waan hayaaye waa sagaal weeye.
Caabiya u dir isaga haddaad haysid contactigiisa.
Maya, waa sagaale. Sagaalka keebaad ka timi? Reer Haashim waa sagaal.
Anigu Xuseyni baan ahay. Xusein baan ahay.
Xusein.
Haa.
Eg, waxaan idiin sheegaya waayo taariikh yar baan kaaga sheekaynaya. Iminka nimankan shiicada maaragta waxay yidhaahdaan markay ducaysanayaan Xuseen, Xuseen. Weligii miyaad maqasheen carruurta Cali bin Abi Taalib kale inay sheegaan? Sababta ay u sheegaan horta ma ogtihin? Ay markasta Xuseen 11kii inan ee reer Cali dhalay ay ugala soo baxaan. Waxaa dhashay ninkii Furus haysan jiray, inantiisa waxaa guursaday Xuseen. Halkaa waxay ka urinayaan sulaaladii Furs, boqortooyadii Furs, inantiisii ayaa Cali bin Abi Taalib durriyadiisu, Xuseen ka timi durriyadiisu. Eeg, Soomaalidu waxay ku odhan Xuseen baan galaa. Xuseen waxa inamadii Cali looga soo qaatay waxa weeye.
Ma Soomaalaad ka hadli mise annagaad naga hadli? Haddaad Soomaali ka hadlaysid waa another way kale kaalama murmi karo, laakiin haddaad reerkayga ka hadlaysid waa kaala hadli karaa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maya, maya, horta dhegeyso. Eeg, Xuseen Xuseen waxaa kor loogu soo qaaday waxaa because Xuseen wuxuu guursaday inantii Qisra ayuu guursaday.
Iyagaaba dilayba Xuseen.
Kowdii.
Maxaaba muhiima? Iyagaa dilayba. Soo Yuhuud may dilin iyo nimanka Farisiinta.
Sababta loogu soo qaaday markaas Soomaaliduna waxay ku leeyihiin Haashimi baan aho, Xuseen baan ka galaa, yani halkaasun bay daba raacayaan.
يا رب العالمين.
War adeer, taariikh ma haysaan hawaalina.
أقول لكم إذا هدا كنا لاتان dhulka Carabta ma aha ina macluumaad Carabiya wada taqaanaan. Kuu sheego, haddaad ka hadlaysid inaan ka hadlayno nasabkayga oo nasabka Isxaaqaad doonaysid, dawari camu. Haddaad doonaysid dawari, كل macluumaad waa maftuux, laakiin istihbaalka intaa tira leeg inaad agaagag
بنت الناس اي معلومة اي معلومات؟ لا لا، قل لي قل لي قل لي، لا تقول لي اي معلومات، اي معلومات تتكلمي عنها؟ جوجل، معلومات في الجوجل.
أقول لك كل معلومة.
أنا أقدر أسوي لك معلومات في الجوجل، اي معلومة.
Iikaadi.
Waryaa.
Iikaadi.
روح روح
Iikaadi.
Warka caafi ahayn.
Iikaadi. Iikaadi. War iikaadi, iikaadi, isuga, isuga, isuga.
وقولي لهم أنا هاشميه، والله يضحكوا عليك.
Isu garan gulo sugde.
والله العظيم يقولوا لك هذا خرطي.
والله والله هذا استهبال، هذا استهبال، استهبال wada ma ogtahay?
خرطي.
Anigu kuguma odhanin, ma kugu qasbi karo.
War miyaa tallaabay? Arwaaxdii.
War waxay daburcada.
يا أخي عبده تقول لي أنا عربية؟
War haqadayso.
Xageenu joognaa?
حتى عرب ما يقدرون.
Anigu ma kugu odhan karo adigu Haashimi khasab ku noqo.
Waxa Haashimiyadii baan joognay, waxaan ku uri balkaalay.
Anigu kuguma odhan karo khasab Haashimi ku noqo, xor baa tahay.
Lawadigii.
Waa reer caabiyo miyaynu taagin mise waa layna
Garan nugla ahow, reer daahirkaaga ahow.
Haa, Jaamacadda iyo wax ma lagu dhigan jiray
qabtay?
War maxay tahay?
Haashimiga horta? Bal waa noga sheekay.
Waar biyabahna ma jirto, meel jirta maaha. Dadkan dadkan aan istijoona, dadkan aan istijoona bilaa biyaha ah qoryaha isku masaxa, annagaa nooga sheekaynay.
Bal hadalka day. طيب استحي على وجهك ولا تغلطي على الناس، ترى اللي قاعد تتكلمين اللغة والناس تعرف كل اللغات.
أي لغة؟ أي لغة؟
هذا واحد. اسمعي بس بلا لغة بلا وشو لا تقولين الناس تمسح بخشب ومدري ايش، ليش الاهانات يعني؟
أي لغة؟
ما تستحين على وجهك انت ولا ما عندك أهل؟
Waar shut the fuck up, adiga yeelkaaga ugu.
والله اقسم بالله العظيم صحيح، الكلام اللي يقول له صحيح absolutely.
هذا كلام صحيح.
يعني الطريقة اللي انت لا لا لا، الطريقة اللي انت تتكلمي فيها طريقه يعني طريقه ما كويسة.
Waa iskaga masaxdaan. Orda reerkiina ceel biyood u samee. Xagganaad fadhidaa kulla mara waxbaa ka sheekaynaysaa. أقول لك wadankiina Etoobiyaan baa tihiin, ruuxu min Etoobiya, bacdeen wadankiina ka hadla, dhulkiina investment ku celiya.
War heedha, miyaad tuurtay? Miyaad tuurtay Burco?
Anaad hore muxuu ila sheekaysanayaa?
Burco
Maba aqaanee, ma acrifo muxuu ila sheekaysanayaa.
ورانا جن عربي قاعد hadlaya.
Yaa rabbi, waba muud gal Burco.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن.
Walaa aday kuu taallaa, walaa jin carab ha kaa dhex hadlo, walaa jin oo madaragtay juj oo Maajuuj ka yimi ha kaa dhex hadlo.
War hawl baa socotay, muud galba.
Aqul lakum, haddaad doonaysaan ina aniga ila sheekaysatana, Haashim igula murataan, iftaxu lkamara, haatu burhaanakum in kuntum saadiquun. Anna waa furanaya, waan soo dhigayaa. Aanay ahayn ba ha igula murmina.
May arrinka may arrinka Dhugmad may arrinka dhugmatigiisan isdhaafsanayna furan kamaradaas.
Midnaan idiin sheego, dadkiina reer hawdka, dadkiina reer hawdka ah ee qaanjeerada leh ee dhulkoodu u egyahay dhulkii, ma garanaysaa, min ayaamil hijra Maka siduu u egyahay ee Itoobiyaanka ah ee reerahooda ee reerahooda isu yaqaana reer Somaliland.
Imika meega noo qaadan, meega noo qaadan naga eeg imika eeg imika gabadh sug, sugaan ku qabte, sugaan ku qabte, sugaan ku qabte.
Dhegeyso, may qabanaysa, may qabanaysa, Iyagay soo doontay Ma isoo qabanaysa.
Ukaadi daa.
شو لونك؟ ايش لونك؟ بيضة؟ تشبه العرب؟
Ma isoo dhaqarsa.
والله العظيم. لا لا، خلينا.
Ukaadi, ukaadi. Nagu fogaanaya, nagu fogaanaya.
أقول لكم Etoobiyaan baa tihiin, cidiya cascas, orda dhulkiini biyo ku celiya.
War caabiyo waa xulaya.
Aqala ka dhista, khashabkan iyo maad aragtay carishada ka dhisan bedela, deegaanadiina hagaajiya, dhulkaad degan tihiin aamina, baabuurtan dhaadheere baarsiiga taagan naga daaya. Aamina, dhul baa degan tihiine.
Iska daaya Somaliland.
يا اخوي هذه مرجوجه ولا ايش قصتها بعد؟
Maxaa nala murmina?
Adkaa waa barukaay dee imika annaga bayna isku kahayso waxaas garan nugulaa noo keenay ka warran iyo ninkaa Burco.
Maya.
Halkiina iskaga noqda inaad
Maya. Anigu waxaan diiday inay igula murmaan caawa dhan.
ونيو maxaa keenay haddaaba soo galay.
Waxaa jiray anigu Haashimi meehi, anigu Haashimi noqaan kugu odhiya ilaa caawa dhan bu igula murmaya. Anigu Haashimi meehi, maanaa kaa dhigaya, anaa aaminsan inaan ahay.
Inoo deji, inoo deji gabadh wax baratay haddaba inaad professor inoo deji.
Warshada faqaab adiga iyo waxbarashadaadaba wasa bush adiga iyo dadkan reer miyiga ee waalwaalanayaad wadatay marya cascasle dib agtiina u iman maayo, ma garata? Haylana sheekaysanina reer Daahirkan cagaagan ee aad meesha ku haysid.
May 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 inaad Shaydaanka iska naar inaad
Raali noqo raali noqo, raali noqo.
War wallahi ilaahay ma raalli ahaanaynin.
Shaydaanka iska naar inaad
Ee wax ka fikir duwan aan arki karina muranka xaggaa la fadhiya aan ereyna ku keeni karin.
Haddaad naga tagta haddaad naga tagto annagaan kaa hadh Annagaan kaa hadhaynba haddaad naga tagta xitaa meeshaad joogtaan kugu iman.
Waree Imana soo sheergarayn kartid, waayo anigay dadkan isku mataalati ma nihin. Waxay nool yihiin sabciinaadkii tisciinaadkii.
Inaad gara nuglo inuu ku qasaabuu inuu ku qasaabuu rabay dee miyaad hadalkiisa fahmi?
Dhulkoodu waa bilaa suuliyo, waa bilaa ceelal, waa bilaa amid idiin sheego, Haashimna waxba idinku fali maayo. Dad isku tihiin dadka addoomaha u ah baa tihiin dirta ee casrigan addoonta u ah.
Dee naga dahaya nagu fogaan haddaba inuu ku qasuu rabay sawda caawa kaa celin.
Dir baan ahay, habar diraan qabaa, habar daaroodaan qabaa, ba waxa halkaa idin dhigay waa habar baan qabaa. Habrahanaa qabtaan ee idiin taliya.
Eeg nagu soo celi Ha isug ha nagu soo celi ka bax nimankan haddaba.
Horta laada halkay ka yimaadeen.
Dee dhegeysa hay.
يا اخوي شكت عجوز النار هذه اربشت امنا يا ابوي، ايش فيها هذه؟
War hedhaniyo muxuu ninkan caytamaya war ii kaadi ii kaadi.
Adiga maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waxaan erbushayo, waxaan damaraya.
War ha ii dhegeyso arrintii dhulooyahanka nagu soo celi, nagada arrinka kale ka baxo.
Waar waanu diidnay ree orda dad iyo uska gale ceeryaamada leh nala sheekaysanina.
وريا برعه، خلي البنت هذه خالة قماشة، خليها تتكلم، خلي البنت خليها تتكلم.
قماشة ماتت خالتي قماشة الله يرحمها.
Odayada xunxuna kharaabka ah. Cadhadu hayso intay dhulkooda hagaajisan kari waayeen Carabta u xamaalaan.
Wareedha mawduuc kale miyaanad hayn dee caabi maanta? Mawduucu ma maanta mahaashimi unbuu ahaa.
Dee khudbadiiba inaad dhaqan ka
Dadka dadka u
Meelaha hoose inaga
qasay moogta.
xamaa dadka u xamaashaan baad diidaysaa ma ka hadlaysaa dawar waa khalatukum.
Meelaha hoose haashimiyiinta inay naga dhegaysanayaan oo aad bay u qoslayaan. Haashimigiina way qoslayaan oo meelahaasay naga dhegaysanayaan. Adduunka aynagu ceebaynine. Ma haysaa wax mawduuc oo kale?
Horta Imaan Ducaale يسمونها هاشمي.
Ayaa Ilaahay garanaya. Nimayow dadkaa sheer awdka loo samaynayo meelaha magacyadooda lagu dhadhabaya anigu waaban ka yaabanahay. Xaggaa hoosey ka wada qoslayaan, ay rafanayaan carabtii xunxumayda kale maryaa weyneyday. Waar bal ii wada sheekada. Maxaa kale haysaa?
Iminka baawal mahaashimi bay noqotay, baawal iyo reer Yuusufkii haashimi bay noqdeen.
Aniyo caabi baa Haashimi noqday caawe. Xasan Daahirkii ma haashimiyin bay noqdeen caawe.
Anigu baawal mid saq dhexe la yidhaahdo 12-ka habeenimo weeg baan aqaano madow madow kaama ka reebaa.
Annagaa wax aragnay. Yaadhe sidaan yeelo.
Wari caabiyow, maalintaad carabnimada doonanaysaan saq dhexe ka taga in adeer iyo reer ilxidh iyo dadka madmadow ka tago inta casaas maaragtay soo hormariya kowdhe laynaga yeeli maayo waxaan.
Aniyo malaayina Kaahin, malaayina Kaahin baa haashimiya. Soomaaliya siduu u cadiya u qurux badan yahay.
Malaayina Kaahin baa ugu dhow.
Waxaan isleeyahay ina waxaan isleeyahay ina Kaahiniya baa ka soo lumay haashimiyiinta.
Walla Dicirana waa Falastiini hadda.
Iyo Ciro iyo dadkaas haashimiyiinta ka soo lumay. Laakiin bal xaggaynu gaynaa waaye buur madow iyo ina
Horta maalinta caara caara iyo
Dadkiina dadka madmadow dhaleen waan ka xumahay ee Afrikaanku dhalay iyo reeraha
bal buur madow iyo ina qaaliya xaggaynu geynaa? Idinkaan idiin dhiibayey.
dadka Oromadu dhashay.
Caara ka daran caara waynu xidhaynaa maalinta.
Iyo inan kan Caare iyo kan kale ee tubrucaadka ururiye ee la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo bal xaggaynu ku qornaa markaa dadka.
Coldoon iyo hoowan Waynu xidhaynaa maalinta.
Horta aan idinka qosliya, dhegeysta ilmaada reyaal. Caawa waa idinka qosliya.
Maareeye iyo maareeye xaggaynu geynaynaa?
Iyo maaray.
Ha me waa idinka qosliyaa sug beri baanu annagoo meel kale joognaba sidaa laysku qabsaday.
Waxaa keenaysaa inta habraha Oromada guursanaysaan iska daaya dad caadi u dhashaan.
Ha sug inaade
Mayaga oramada guursaday nin walba waxa
Wallahi Oromaa idin
dee waa idinka qosli
orama adeerkii baa dhashay.
dhashay.
iikaadiya dee waa idinka qoslinaya.
Adeerkiyaa dhalay, Oromaa dhashay.
Qolyo Ha qaar
Dee in adeerkii baa nin walba dhashay, nin walba reerkiisaa dhalay, mayaa oramaba dhashay.
Waxaa dirta ku sheegaysaan uskagayda ku reebay weeye.
Yaa ku aflagaadoon reera waa reera kaa qurux badan dirtu. Adigu diidaysaad ka cararaysa.
Wallahi Iimaan Ducaale annaga labada mid madow habar jeclaa dhashay niyo warkaale haddunba aniga caqligii igu soo deg.
Waxaa dirta ku sheegaysaan uskagayda ku reebay weeye.
Yaa war annaga niyo war may dhalin may dhalin niyo arba ka yaabe.
Habar jeclaa dhashay kuyi.
Wallaahi labadaba habar jeclaa dhashay rabbul kacba mid waalan.
Annaga maareeyo waxa laygu yidhi xitaa idinkaa dhalay ma ogta.
Waar maareeyaba habar Yoonis baa dhashay.
Naama la may taas waa
Maya maya, waar joog joog hadda firin adiguna ma carab baad iska dhiibtay imika. Haashim baad noqotay adna.
Coldoona biciidaa dhalay. Kan kalena waxa labada biciidaa dhalay.
Ukaadi ukaadi.
Biciiduna mid dadka mii ka madow.
Wallahi buur madow waa
Coldoon muxuu biciida u dhalaya? Reer Daahir baa dhalaya, dadkaan meedhanin baa dhalaya.
May reer Daahir ma dhalin, ciidaa dhalay.
Anaa reer Daahir baa dhalay, waa runteedii.
Coldoon reer Daahir baa dhalay, sheekay ku nacay.
Aabihiisoo kama xadka ilaalin jiray, markaa maxadkan isaga dhoweyn isaga iyo waan isnaqaan.
Horta dee maalintii
Maxaa horta isaga hadashaan sawtii hooyadee halkaa soo taagnayd?
Hadda waa reer Daahir hooyadii.
Horta dhegeysta.
Daahir baa dhalay.
Ilmaad bay maqlaysaa, ayeydii baa ah ilmaada reer ayna waalina ina Xuseen Axmed maalintii inanta xitaa
Oo Baadaraxmaan baa dhashay. Annaga ha nagu qabsanin.
Sheekay ku nacay, hooyadii baa ah.
Horta bal iikaadii.
Odayga Coldoon waa kii
Horta hawlahani muran badana.
Laa xawla walaa quwwata.
Naadee Coldoon Muuse Abukar baa dhalay, iska
Maa dhalin, reer Daahir baa dhalay, orod ka soo saar.
Reer Daahir lahayne.
Marka hore maxaa Sacad Yoonis reer Daahir isu keeni karaa?
Gabadhu dhalay gabadhu qabana waa reer Daahir.
Horta bal dhegeysta.
Naa ma ahay, anagu Sacad Yoonis.
Gabadhana sii u joogtay.
Gabadhuu qabaana waa boqor.
Maya. Maya.
Maaha.
Hay dee.
Iimaanay, inanta uu qabo.
Dee mamuud baan idin geliya ba sugaynaa.
Inanta uu qabo waa inan reer Daahira, waa inan ciyaal Daahira.
Haa, maalintii Xuseen Axmed Xuseen Axmed
Maxaad ka hadlaysaa? Dee aniga xaaskayga walaalayay waa dumaashaday buu qabaaya.
Dee waka laakiin Sacad Yoonis baa
Adaa dhalay markaa garan uglow adaa garanaye.
Maxaad ka hadlaysaan inankan Habar Yoonis dhashay wey inankan.
Dee haa, waka baleeg waa kaas.
Maaha, war maaha, wallaahi maaha.
Halkaasay kaga togayaan.
Habar kalaa dhashay.
Ilaahay yaqaan, anigu naada ma ku waramaa.
Waa ninkan habar kalaa dhashay.
Dadkan way iska jafayaana maxad ku yaala, aabihiina waa odaygii maxadka ilaalin jiray.
Naa maxadkaa yaalay
Maxaad ka sheekaynaysaa? Iskuulka maxad ku ilaalin jiray waa reer Daahir, islaanta dheer waa reer Daahir. Aniga hadda kuu keenaya, sug.
No, no. No, hooyadii reer Daahir maaha.
Sawtii berigiina kaahinin adeerowdaa hayse berigii.
Hadda waa reer Daahir.
Caleeg.
Ee reer Daahir baa mudaharaadayeen.
Orod cirka qabo, dhulka qabo. Dadkaad la mura Burcaana dadkan ka buuxsantay aan Burcaana aqoon iska hadlaya.
Ilmaada reer haddaba beelguwe anawaalin hoos baanu ku geynaa imika. Islaanta ay waa la dhalay.
Aniga Qolo Haashimi nagu eryanaysa.
Hooyada baa isaga hooyadii baa la dhalay, awow baa loo yahay. Anawaalin annaga.
Naaheedha dhaadho adigu waxba ma kala taqaanida, muudka iska gal.
Ciday doontaba ha noqotee. Waa Haashimiyad.
Soo raad haddaan keenaya.
Islaantaasu ciday doonta ha
Maxaad soo raadinaysaa? Way kugu dami uune. Ma Coldoon baad naga dhaadhicin imka reer Daahir baa dhalay? Naadee may dhalin annaga kule.
Reer Daahir baa dhalay, weliba macigaal Daahir baa dhalay mise something Daahir baa dhalay.
Ma dhalin baanu ku nidhi. Ma dhalin, ma dhalin baanu ku nidhi, dee waanu ognahay inaan ma Xaaraam caleeg, ma dhalin Coldoon.
Ama Baadaraxmaan baa dhalay ama Daahirka yaryar baa dhalay.
Maxamed Abukorba ma dhalin, shaqana kuma leh. Ama Sacad Yoonis baa dhalay ama Muuse Abukor baa dhalay, waa labadaa mid.
Ninkan Muuse Abukar baa dhalay. Muuse Abukar baa dhalay, anaa garanaya.
Labada reer ee halkaa wada degaa Coldoon dhalay ee halkaa isku dilayay.
War islaantu waa Haashimiyad, waa Haashimiyad.
Magaana wareerinina.
Islaan Haashimiyadaa dhashay.
Laanta Haashimiyadda habartii Habartii madoobeed oo odaygu guursaday baa iska gashay.
Islaantu waa islaan Haashimiyada.
Una heedhe, sidee wuxuu jiraan horta bulaayadan nagu dhacday caawa waa nooc maxaa sidee hawshu u bilaabatay?
Caawa raqad baa ina qabsataye oo xambaarsan buu Haashim la yidhaahdo.
Idima qabsanine, waa ila muransan moogta ana muranka waa nacba.
Aan ka may waa lala murmay raqad ii kale raqaday raqad waa lala murmay. Arrin caadi aanu ka hadlaynay oo waxaan ku nidhi arrinta waxay caawa soo saartayba dhilowyaha waxa la yidhahdo qolyahan reer Sheekh Isxaaq.
Soomaalaan ka sheekeynaya, wallahi idinka ha u sheegin.
Haa, ma ninkaasaa ku qasay garanugule moogtay. Waxaan ku uri dhilowyahankani waa maxay baan ku nidhi oo nimankan dantooda dadka kale ku macsuumaya marka la amaano seexanaya, maxaa reerkii ku dhacay? Marka taariikh horay ka sheekaysay ninkaa garanugulaa naqasay dee oo baashi meel kale waxaan ku uri dabeetna wataa nagu xanaaqday akhri naga xidhay waxay ku leedahay.
Horta dee Wax waliba maya eeg.
Dabeetna wataa nagu xanaaqday akhri naga xidhay.
Aniga kaysan wejigan ma keligaa baa le kaysu mise waa lagu leeyahay inaan weji weyne abulmuur yara gal war Abulkaas.
Taliya. Taliya haygelina maa taliya taliya.
Ah bay.
Taliya caadaad ii gashay.
War heedhe War wana la erinayo.
Salaamu calaykum Qabsan maaye.
Haddaanu kuu soo galnay miyaad muslim hayn adigu? Balaayaa nagu dhacday caawa habaan helay.
Yaa kugu ururay? Miyaa lagu urura?
Oo ninku warba maayo.
Dad odayada waaweyn laga hadlayaa mana sida ciyaalka idin caayo doonaysaa.
Wallaahi inan yar baan Wallaahi inan yar baan curur qooshilay baan.
Maada inan yara.
Muudka raqaday ii kaadi danihiina kale iyo iminka hawshiina ka hadla, tii waynu ka baxna, tumaraacana joojiya.
War anigu dee meel gaaban baan
Hawl kale hawl kale lama geli karo.
Wallaahi wallaahi bilaahi hadda aniga mar dambe qof ii tuumba raaco cidiga u baastarsan jirto bilaa weji baan ahay ma qoro ayla sheekaysanina.
May tubaraacayo waxaas waa ceeb. Maya inaad ixtiraam baad nagu leedahay inaad waxaas waa iska
Haddaba haydi deeqdayntiina.
Caabiyow.
Laakiin Ah, war DNA geenu dee inaad dir buu sheegayaa.
Caabi. Saaxiib ragga degma inay raalli ka tahay.
Carabnimadu xaggay noo soo martay? DNA wax iska qaaday ku jira.
Eeda dirtu waayo, dirtu DNA-doodu waayo.
Waa tii hayaa caan dhalay. Waa lagu yaqaana.
Tii waayo, tii waayo, tii waayo.
Tii waxa weeyaan geeska Afrika xerodhalanu maaha, wuxuu ka yimi
Iyo gashaa.
Iyo kale eg si cilmiyana u wada sheekaysta inaa inaga daayo xujada iyo
waan ka baxnayo.
Hayo waayahay, ha ka saaran munaafaqada.
Ha ka leex adigu caabiw alaabtan alaabtii waxa weeyaanay PhD ga la isu furanaya horta. Salaamu calaykum. Marka koowaad anigu intaan aqaanaan sheegayaa, qofkii arrinta aqoon u lehina wuu isixi doonaa.
Dadkani Soomaalida la yidhaaha isu wada eege wuxuu aan la kala garanayn. Horta marka koowaad markii hiddesidahooda la baadhay, hidesiduhu waa laba qaybood: qayb X baa la yidhahaa, qaybna Y baa la yidhahaa. Nooca caabi fuuq faruuro dheera, war maxaad fuuqsanaysa? Saq dhaxuuf maraq cabeeniyo. X iyo Y wey DNA gu. X-ka haddii la raaco waxa weeyaan waa xagga hooyada inaga daay. Y-ga oo hidesidaha aabbaha ah oo ninka kale waxa weeyaan aabihii isna awowgii isna ta
War anigu muud baan ku jiray, waa ninkan baan malaynaya. War muud galda inaadeen.
War mid faruuryo dheer ba wax fuuqsanayay. Isku soo wada duubo, Y-gaasaynu inagu ka hadlaynaa si loo fahmo dadkan aabahooda halku ka soo jeedo. Soomaalidii waa la baaray horta, saddex gruub oo waxa weeye waaweyn bay u kala baxay. Gruubka ugu badani horta Soomaali marka la yidhaaho isku daro 80% ama 85% E1B1 baa la yidhaahaa. Waa xeru dhalan Geeska Afrika aan meel la ka iman, halkaa ku tiiri. Kaasi waa iyo kaasi waa Raxanweynta, waa Daaroodka, waa Hawiyaha, waxaan oo dhan waa isku waa ilmaadeer wey. Waa baari kartaan arrintaa iyada. Ha EV 32 iyo waxaan waa meelaha hoose, laakiin E1B1 aynu u dayni. Waxaa soo haray T baa soo haray oo isna waxa weeyaan halka qoladani E ka tahay isagu T weeyaan. T-gaasi waa 15% meelaha Soomaalida.
Waa bal shaashadda yar garaaca, bal shaashadda yar garaaca, kutubtaa la isla soo baxaya.
Abal garaaca shaashadda odayga. Soomaalida 15% oo minority ah ayaa T ah. T-daasi waxay ku kooban tahay ama majority ahaan laga soo helaa ama meeshay ku badan tahay ee loogu tagaa waa dadka Dirka ah. Dadka Dirka ah waa ayo? Ciise kowdhe, Samaroon laba dheh, Isaaq intiisa badan. Hadda Isaaq oo dhan maaha, Isaaqa laftiisa licaawa kutubaynu furano waxa weeyaan sirtii waraabahaynu dhaadhacay maaha. Isaaqa badidiisa waa tiigaas, Gaadsanta waa tiigaasay u badan tahay. Reeraha kale waxa weeyaan Soomaaliyeed sidaan hore u sheegnay intooda badan waa E1B1, laakiin iyaga laftooda qaybo yar yaroo tiya baa ku jirto oo dee wax la tirin kara aan ahayn oo yar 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 aan la soo yani aan qiyaas gelin. Intaa marka laga yimaado waxaa soo haray bahalka saddexaad, J baa la yidhahaa. Jeegu waa proprio ka Carabta weeyaan, Carabta ku nool meesha la yidhaaho Arab Peninsula ama Jaziira Alcarabiya ama dalkan dee intan Sacuudiga iyo adigu Khaliijkaas iyo Yeman marka la isu geeyo J ayaa la yidhahaa. J1 waa ka Carabta, J2na waa Yahuudda weeyaan, oo iyagu waaba ilmaadeer waana isku qolo diinta iyo waxaa marka laga yimaado. Waynu ka soo sheekayno E1B1 kan Soomaalidu u badan tahay, isagoo xarudhalan Geeska Africa wuxuu la walaalayahay waqooyiga Africana waa laga soo helaa oo Masaaridii hore iyo waxa weeyaan qoladan Barbarka ama Amaziiqa la yidhaaho ayuu la xidhiidh leeyahay. Kan haddaba Dirka ee tiiga ahi xaguu ka yimi? Goortii la baadhay waxaa caddaatay tiiga kani Geeska Afrika ha in muddo Abuu joogay, laakiin markiisa hore wuxuu ku samaysmay dhulka kan Ciraaq iyo Turkiga iyo ay iska soo galaan Iran, adigu saddex geesoodkaas somewhere meel ka mid ah ayuu ku samaysmay siday sheegayaan. Si kale marka loo dhigo tiigaasi Afrika dool ahaan buu ku yimi, laakiin iigu uu u dhashay Geeska Afrika. Haddaba waa Baabil iyo Ciraaqdii hore ahaa, adigu dhulkaas weeye, Levant bay mararka qaar yidhaahaan, laakiin inagu wuxun baynu u daynaynaa dhulkaas Turkigana koonfur ka soo xiga, Iiraanna beri ka soo xiga weeye. Anoo hadalka soo ururinaya, my Kurdish maaha. Hadalka markaan soo ururiyo, dadka Carabta ah haddaba halka waalidu ka jirtaan idiin sheegaya. Carabtu saynu hore u sheegnay majoritygoodu waa jeedaas. Carabtiiba wax laga soo helay qaybtii ah, Carabtiiba dagaal ka dhex toshay, annagaa saxdii ah iyo annagaa saxdii ah. Muranku markuu batay baa waxaa la yidhi ta loo badan yahay baa saxdii ah. Marka Carabtu jee bay u badan tahay. Soomaali jee waxaa leh nimankan Ashraafta la yidhaaho, qolada Carab Saalax la yidhaaho, iyo dad ku dhex jira qolada sheekhaasha ahoo Qudubka iyo Aw Xasanka ka yihiin baanan kala garanayna, qoladaasina jee way leeyihiin. Markaynu haddaba waxaan sheegno Soomaalidu ma isu wada haa waa wax isu wada eeg keliya eeg dadkan isku isirba waxbaa wada dhalay, adigu markaa waa la milmay, dadkani way isu wada eegyihin. Mid dhugufa baad arkaysaa oo asalkiisa hore Carab ahaa, mid tima jilicsan, tima jilicsan, tima jilicsan oo asalkiisa hore Afrikaana baa jira.
Marka bahashu midab iminka kuma xidhna, dherar kuma xidhna, af kuma xidhna, xitaa qabiil kuma xidhna. Waayo waxaa soo baxaysa qabiilada Soomaalida siday u badan tahay, qabiil kasta 60% baa biyuuraho wada dhashay.
Halka Halka markaad marayso, hidda siduu xaggu ka yimaadaa, xagga aabbaha mise xagga hooyada?
Hidasidahan aynu ka hadlaynay caawaba Y chromosome baa la yidhaahaa, waa ka aabbaha la raaca. Qofta dumara lagama qaadi karo, waayo maba lahayo, ma fahamtid? Marka hawsha iyada ah, imanka dadka tiiga markaynu Isaaqa u nimaadno, dadka ugu tiida yari ama isku dhafani waxa weeyaan tiidu ay ku yar tahay waa reerka Habarwa la yidhaaho. 50% baa wuxuu noqonayaa Soomaalida kale la dhiig yahay E1 B1. Waa dee sampleka laga qaaday weeye hadda, maaha dadkao dhan, inta la baadhay weeye. Halka Habar Jeclo oo kale 88 ay tahay, Garxajiska Arabkuna ay dee maaha ma Maya, eeg eeg, maaha ee waxaan soo baadha Garxajiska iyo Ayuubka iyo Arabku iyaga 95 kor way u dhaafaysaa
Waa tumaraac.com weeyaan, waa sheekadii tumaraac ahayd taasi ku soco.
Gudoomiye.
tiidooda ya.
Gudoomiye Burcoy, waxaan ku weydiiyey buuggan aad wadato goormaa la qoray? Markaas yaa qorayse? Buuggad wadata yaa qoray?
Inaad buug maaha Maaha, waa cilmi baadhis Soomaalida.
Kitaab baad wadataa, kitaabka yaa qoray?
Kitaab ma aha in adeere, waxaan waa aqoon, waad baari kartaa, waanad baran kartaa. Databaseka lagu kaydiyo DNA-ga Somali Project la yidhaaho, dhowr waxa weeyaan jaamacadood baa fuliyey. Jabuuti baa laga fuliyey oo Faransiiska ayaa gacan ka siiyey, shirkadaha Maraykanka ah baa si madax bannaan oo private sector u sameeya. Meelo badan bay dee waxaan taallaa, dad aqoon laho waxa weeyaan Iimaan Ducaalaba way baari kartaa, and I do believe inay dee background iyada lafteedu ka haysato. Marka waxaan waa soo baari kartaan idinka laftiinu haddii aad dee wax idinka raacaan. Waa mahadsantihin.
Google baa ku jiraan soo maaha, iyo daraasadaha hore loo sameeyey iyo waxaasoo dhan baa meel
Iyarkaada inaade. Marka waxaan ku doonayaa su-aasha halkan imanaysa waxa weeye, Haashimi baanu ka hadlayna, reer Sheekh Isxaaq inay halkaa tafsiirtoodu ka timi. Reer Sheekh Isxaaq iyo Haashimi tii baa ka dhaxaysa mise maxaa ka dhaxaya? Inta yaree laga helay soomaha Carabta ee tiida.
Inaadeer, warkii oo kooban, Carabta caadiga ah ee laga qiyaas qaato markay Haashimi noqoto, nimankaa Urdun haysta ayaa ugu biyuursan oo qoladii Maka xukumi jirtay. Ma garanaysa abka ab murankaan gelin, nimankaasina Carabta kalunbay la mid noqdeen. Wax aynu Haashimi shaqo ku leenahay ma jirto ilmaadareyaalow. Dad baynu nahay dir ah, ninka gaadsan iyo ninka Biyomaal dhiig bayna ka dhexe ha.
Ma waa kuwe waa kuweda kuwa tiida soo tii lagama soo helin halka waa kuwa tiida
Tii waxaa laga soo helay dad yar oo kooban baa laga helay. Haashimiga nimanka la yidhaahaa siday u badan yihiin jeegaa weeye, oo Carabta kalun bay la mid yihiin, waana sida dee ma garanaysa caqligu uu sheegayo. Marka meesha maxaa ka baxday?
Okay.
Marka koowaad inaynaan
Halkaa imika halkaa imika raad baan ka helno, raadka way soo imanaya. Waxaan siinayaa garan nugulo ku soco. Halkaa imika raad baan ka helnay, haddii laga waayay baa ayaa noqon lahayd, maxaa lagu yidhaahdaa, raadkaas meesha garan nugulo ma joogtaa? War way degtay, raqad way degtay be.
Dee mar haddaan kitaabaha rakibo, sow dadkuba roori, anigu miyaan kaftabaa? Curi qoosh kale baan aho, weligiiba waxbaan baadhayay.
Warku waa sidaa laydiin sheegay, ilma adeeryaal reer Haashimiyow, dadka Haashimiinta xambaarsan ee buugta iska xambaarsanow, haddaydun maxaan idhahday
Oo maxaa wixii aanu sheegayna soto laga helay Haashimiinta dhexdeedaba, Iimaan?
Dhegeyso, idhegeyso, idhegeyso Caabiyow, ha laga hele waxa weeyaan way dhici kartaa dee inay midhar meelaha ku jiraan. Laakiin mid baan kuu sheegaya. Eeg, haddaad doonayso muran uu kaa galo ciddaa tahay, buug dad qoreen intaad iska soo xambaaranayso, Qaahiriya meelheblo laga qoray oo dhulkaaga la doonayo in lagu xalaashado, intaad iska soo xambaaranayso oo Carabi soo malmaluuqdo oo siyaasado dee waxaan ku wuri qarsoonayna inagu war iyo wacaalam hayn, iminkaba waxa ay nagula dagaalamayaanay badeenna u haystaane ay weligoodba ugu fadhiyaan baatroolkeena iyo horumarkeena iyo nolosheena oo dhan.
Dee Iimaanay, horta waynaad wax fahantaa. Hadda aynu joogno iyo qarniyadan dee nima reer Sheekh Isxaaq aynu noo halkaa joogo, Geeska Afrika yaallo, af Soomaaliya ku hadlo, dadkaas Soomaalidana waxaan ku dhaha Soomaaliga wada wadaaga. Laakiin waxaa laga hadlayay dee isir baa laga hadlayay, xaggee talow laga yimi iyo arrimo noocaas. Laakiin hadda dee laysma haystaba.
Dee isirku cab eeg, isirkaaga hadduu inaadeer mudmudow kaa galo, waxa weeyaan maanta adduunyadu waa dhisku taalo horay u martay, maaha xilligii casri jaahiligii ma joogno. DN iska qaad, dadkanaad dafiraysa aad leedahay aniga ima gurufka arafta ku sheegaysa iyo adigu intaad DN iska qaadaan Inaad isdihiin iyo inaydaan isnayn halkaasaa kaaga caddaanaysa. Haashimigaad sheegaysa soo qabo, dheen iska qaad, inaa islahaataan iyo inaydaan islahayn halkaasaa ka caddaanaysa. Maxay isu wareerinaysaa inaad ira buugta u xambaarsantihiin ay Carabi maryoweyn qoratay? Aranagaa nagula wareegina, waa bilaa Haashimi, ana la wareegaalistaan meesha. Haashimi
Aqoontu waa taa, aqoontu waa taa. Wixii laakiin timo weynta iyo ma garanaysaa suufiyiintu inoo keeneen.
Okay, Iyar sug, iyar sug, Burco. Marka bal waxaad ku soo noqotaa arrintii kale ee waxaan ku uri reerahan biibiilayaal bay ahayn berigii hore dhuleeyahanka oo qoryihii talin jiray. Dee iminka waxaan ku uri dadkaasi waa dad aan iminka laba aragoo la qariyey. Kuwanina berigii hore waxay ahayn biibiilayaal. Adigu meel baabad geyso, way iga qoslisay. Waxay tiri nafyar yarkii baa iminka iwaalay.
Wax cilmiyaysan buu isagu kaaga sheekeeyey. Isagu waxaanuu kaaga sheekeynayaa buug la qoray maaha iyo buugaag la xambaarsan yahay. Wuxuu ku yidhi isagu waa
Waan ku fahmay, taa waynu ka nimi, waan ku uri taa.
Sababaad buugaag dad kale qorteen u xambaarsanaataa meesha ma taalo.
Dee taa waynu ka nimi, iimaanay fahanina.
Jaahiliin ku sheegaysaa, naga fadhiisanayo Carabi hay.
Horta bal laa ilaaha Waa kaa qaaday, soo dhow Ismaaciil.
Caabow, waan ku salaamay. War aan yar ku daraya inantaasaa baan adkeynaya iyo qolada dirteena sheegataan, bal DNA-da in laga qaado weeye. Bal qolada qurbaha iska bilaabo, nin walba garaha iyo gaadsanta iyo wixii kaa agdhow maaragtay.
Dee waa la Ismaaciil, waa la
War arrinku war haya, arrinka niyo bal ii kaadiya, arrinka niman baa meel kala geeyey. War ii kaadiya horta isuga.
Haddaan isoo galay, bal hawshaasaa muhiima ku yara noqda.
Waaye.
Haddaan idin
War arrinka niman baa iwaalay oo meel kala geeye. Arrinka anigu su-aal baan weydiiyey. Su-aashan weydiiyana waxay ahayd oo waxaan ku uri hadalku ka bilaabma reer Sheekh Isxaaq markaynu nahay, maxaa geed wada geed sare saabka iyo xitaa waxaad xaq u leedahay inaad qof kale ku raalli geliso iyo ammaanta aad u jeceshahay baa ayaa hadalkaygu ka bilaabmay. Soo wax garatay maaha? Waa maxay dhibaatadaas adigu aad soo aamini weyn? Arrintaasna waa arrin nagu badan. Marka Raqad baa soo baxday, khudbad bay qaadatay, taariikh horey kasoo sheekaysay. Waxtii dadkanba integration baa lagu sameeyey, innagaa Soomaaliyeennay haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay. Reer Sheekh Isxaaq intii xilligaa gaashaanqaadka ahayd ama talinaysay iminka waxba kama joogaan, waa reeraha yaryar. Reerahan maanta xooggale joogaana reeraha yaryarba xilligaa ahaay. Meela socotaa? Dee nimanba markaa Haashimi naga tuuray, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa garan nugulay. Markaa meela socotaa? Markaa waxay tihi waa qoladan iminka cusub ee dambe ee jiilkii dambe ee talinayay ayaa noqday dhulyahanka.
War caabiyo in yaraan Aqoontu waxay kaloo inoo sheegaysaa in idinka ilaaba hadeerto. Ninkan Haashimiga la yidhaahaa sidiisaba hadduu ugu fogaado waa 800 oo sannadood. Dadkan dirka ah dhiigoodu waxa weeyaan siduu sheegayana goortay geeska Afrika yimaadeen waa ama 6000 oo sannadood ama 8000 oo sannadood. Berigaas waxa weeyaan dadkuba Carabiya usan uma kala baxbaxsanaynba hadda eeg. Marka ilmaadareyaalow, dhibta ina haysata ta ugu weyn haddaynu dul taagannahay waxa weeye self hating, inaynu nahay dad waxay yihiin necab ama isirkooda necab ama identity crisis waxaana u yaqaanaan gaaladu, oo macnihii isagoo Afrikaana jeclaaday inuu wax kala noqdo, qolof madow oo qalbigu cad yahay. Dee waxaas waa dhibaatooyinka ugu weyn, taasaa keenaysa bulshada inaad noqoto.
Okay, Okay, waye su-aal iga jawaab in nalala qabaan ku tusaynaa. Hal su-aal oo keliya. Nin iminka af Soomaaliya ku hadlo, dadkan Soomaalida haddaad ku soo baxdo iyo laba nin oo Afrikaana, mid Nigeria iyo mid hadduu doono Ugandais ayaa mid halkiya, wuxuu ku odhanayaa mid Soomaaliya iyo laba nin oo Afrikaana halkaa jooga. Marka maxay tahay taasina? Hadda isagu waa Afrikaantuu ka mid yahay.
Inaadeer, marka hore anugu ma aqaan dee bahashan horta baaritaan badan bay u baahan tahay. Marka hore yaa yidhi Afrikaanku waa hal nooc? Yaa yidhi Afrikaanka laftiisu? Ma og tahay haddeerto markii aan ka sheekeynayay Bantuuga kumaa soo darin. Bantuugu dhiigoodu waa dhiig kale oo saddexdaa aan soo sheegay midna maaha. Waa dadka dhugufsan ee waxa weeyaan galbeedka Afrika ka yimaada, waa dadka ka yimaada koonfurta Afrika. Koonfurta Afrika qayb kale joogto oo cas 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 cas, haddana tima adag. Waxaa jira imanka Niger iyo markaad tagtid meelahaas waxa weeyaan galbeedka waqooyi ee Afrika, Afrikaan nooc kale baad u gelaysa. Afrikaanka yaa yidhi waa hal nooc? Ma og tahay se imanka tusaale ahaan dadka dadka Semitic ah?
May, waan ku fahmay. Ma had okay, waay, anigu taa maaha. Iminka waxaad igu tidhaahdeen oo nagu haysateen war Haashimi iyo ama meelaha kamaynaa dhiman joojiya. Okay, su-aashii adigaagan ila hadlaya oo kula Soomaali baan ahay oo kula Dir baan ahay oo halkan fadhiya, mid soo maxaa lagu yidhaahdaa Kenyaatiya iyo mid kale haddaad ag fadhido, waxaad odhanaysaa laba Soomaaliya iyo mid Afrikaani baa halkaa fadhiyey. Waa miyaad adigu Afrikaan ahayn? Markaa xisaabta xaggee ka xidhmidaada?
Eeg, anaa kuu sheegaya laba arrimood baa keenaya taas. Marka koowaad, anigu waxaan aabahay ka soo gaadhay, aabahayna aabihii ka soo gaadhay, innagoo waxa weeyaanay war ma dir baynu nahay, ma carab baynu nahay, ma dir baynu nahay, ma carab baynu, inagoo ku jirnaynu wada dhiman, odayaashiina saas horta ku dhinteen. Xaqiiq ahaana arrinta kale xoojinaysa waxa weeye inaynu ka yar midab duwannahay Kenya. Eeg, markaad leedahay Kenyaati, Kenyaatigu ummad qura maaha. Kenyaati waxaa jira dad Turkaana la yidhaaho, Turkaanada ama Masayda dadka la yidhaahaa isku isur baynu, waa Nilotic weeye, waa dad innagoo kale ah.
Intay noo soo dhowdhow ma sheegayo ee kuwa kale ee naga yar duwan weeye, kuwa had iyo jeer lasoo qaata lagu sheego Afrikaanta.
Taasi waa iska maadaama aynu nahay ummad Afrika gees kaga taala oo interaction badan la yeelatay ummadaha kale, midabkeenuna ka yara duwan yahay, kana qorqorannahay, kana lafa dhuudhuubanahay dadka kan, inaynu nooc kale nahay nu aaminsannahay. Xitaa dee qofka Soomaaliga dhaqankiisa iyo qabkiisa iyo dabeecadiisu way ka duwan tahay qofka kan dhugufka ah ama waxa weeyaan isa garuuriga ah. Hadda ma garan.
Su'aal kale haddana ku weydiinaya. Taa waa gartay, saa uga soo baxay. Su'aal kale aan ku weydiinaya: qofka Soomaalidan yara dhuudhuuban ka soo jeeda, rag iyo dumar, hadduu guursado ninka Afrikaankaa, ilmihiisa ka Afrikaankaabuu u ekaanaya. Hadduu mid cadaana guursana, ka cadaankaabuu u ekaanaya. Hadduu mid caraba guursana, ka carabkaabuu u ekaanaya. Soo lama odhan karo dadkan waa halkii meeshii dadkaba laga aasaasay?
Horta taa lafteeda waxaa kala saaraya Soomaalidan isu eega eegan. Soomaalida xerudhalan baa jira, saan kuu sheegay, waana saa majoritygeedu tahay. Oromadaanay hadda wadaagaana ogow, Oromada oo kale, Oromadana saa Soomaalida oo kale 85% waa E1 B1 Oromada nimanka la yidhaaho. Canfartu waa sidoo kale, Canfarta T baa ku jira sideena, Oromada T wuu ku jiraa, laakiin T-gu meel walba waa minority. Marka hore haddaba dadkani maxay u dhuudhuuban yihiin oo usan dhuudhuuban yihiin baa su'aala. Mar hadday Afrikaan yihiin ama Afrikaankan kale maxay uga duwan yihiin? Horta waa dee abuurta Ilaahay, waa run, laakiin dadkan waxaan dee magaranaysaa aqoontan ku takhasusay inta badan waxay sheegaan isirkan Soomaaliga laftiisa marka xagga hooyada laga baaro 40% ayaa waxaa soo gelaysa carabnima soo gelaysa.
Afrikaanku, Afrikadu waa qaarada, maaha dee qolo. Cid waliba waa ku nool.
Isir maaha.
Afrika qaarada la yidhaahdaa dee. Sow kuwan maaha Suudaanba sheeganaya Afrika? Sow kan Masar imaar ay Afrikaanka tahay, Afrika sheeganayso? Markaa taana dee hadda ku darsada arrinta.
Ha, laakiin in adeer aan taa halkaa qodobka in idiin sheego. Innaga iminka qof kasta oo waxa weeyaan geeska Afrika degan ama dadka sanka dhuudhuuban ee lafaha dhuudhuuban, xagga aabahaynu ka sheekeynayno isirkoodii meel baynu saaray, laakiin xagga hooyada marka laga baaro waa 60% Afrikaan, 40% Carab weeye xagga hooyada hadda eeg. Marka maxay yidhahaan nimankan waxaan ku takhasusay? Waxay dhahaan dadka kan abtiyaashood ayaa waqti fog soo ahaa dad Caraba ama dad waxa weeyaan adigu barigaa dhexe kasoo jeeda ama Levant ama Carab ha ahaadee. Marka dhuudhuubnaantan, lafayaraanta, sankan qoran, timaha aan adkayni, inta badan xagga hooyada inooga yimaadeen. Anugu marbaa dee aynu ku dunnay meeshaasu dumar badan kasoo qabsa, ma fahmaya anigu taas waxay tahay hadda. Marka sidaa ha loo fahmo qofka Afrikaanka ee sangaruuriga, laakiin isaga marka xagga hooyada laga eego sangaruuriyad kalunbay ay sii gelaysaa xisaabtiisu. Waryaare, waxa geel baad moodaa dudumo jirsanaya. War maxaa leedihi abal dhaqdhaqaaqa.
War telefoon baa ku hadla. Ismaaciil ma joogaa? Ismaaciil siiya dee. Ismaaciil ma joogtaa? Ku soco. War nin kaloo muud galbalinaya.
Xoogaa doodan yara dhegeysanaya, waxaas lahaa bal markii hore waxaan moodaya inaad leedihiin ma dir baynay, ma carab baynay. Marka laakiin waxaan ogaaday dooddu inay tahay Afrikaan baynay mise carab baynay. Oo ninkaa iga horreeyaa dhameeye. Dadkeena waxaad moodaa iminka dadka Itoobiyaanka la idhaa ma sheegtaan carab, haddana marka dhaqanka la eego nimanka Amxaarada oo kale asxaabtii baa soo gaadhay, rayskii carabtaa ku jira. Marka waxaad moodaa haddii dhinaca Carabta la eego iyaga Carabta inooga dhow, laakiin iminka dadka Suudaanta oo kale Afrikaanka la carabeeyey bay dhahdaan. Carabtu markay xamanayaan carab bay ku hadlaan, waa dad Afrikaana. Iminka dadkan Suudaan degan, Suudaan soke. Marka aniga laftigeyga waxaan aaminsanay Dadka lagu sameeyey brainwashka inaan ku jirne qiyamkoogii lagu ciyaaro. Weliba anu waxaan aaminsanay inayn taariikh ka fog Carabta ama u dhigantaba aynu leenahay, laakiin hal dhibaato ayna haysto, dadkeena dad oral society ah ama awoyaasheen, marka waxbaan inoo qornayn. Qoraalaantiina waxay inoo keentay in macaamilkii ganacsiga iyo deegaankii oo aynu geeska ku hayno xaggan oo lay maqlayaa, soo maha?
Si fiican, si fiican, halkaa kaga hay.
Waha, waa lagu maqlaya. Bal marka bal markaad dhamaysato dhowr sabaa caawo dhan dhegaysanaysay, markaas iyaduna kugu xigta.
Macaamilkiina waxay inoo keentay innaga Xaggan masaaridaynu ka wareegi jirnay markaynu xajka tegayno, oo xajka iyo Sacuudiga waxaa lagu tegi jiray inagoo lugeynayna. Marka macaamilkaa dheere taariikhiga iyo aynu Yaman la lahayn, Sacuudiga la lahayn, xaggii ay islaamnimada ayaa waxaad moodaa in monopoly laynagu sameeyo oo halkii identityga laynaga geliyey. Nacamti xaggaynu ka soo jeednay roadkeenu ahaa. Nacam, marka anigu waxaan aaminsanay in nidaamkan dirta ayaa ka dhow nidaamka Carabta. Nidaamka dirta oo de waa taariikh aad u sal ballaaran markaad fiiriso oo aad u macquul ah. Dadka ku abtirsanaya meelahay degan yihiin, taariikhdooda halkay ka yimaadeen waa dood kaloo laga doodi karo, laakiin kanaa ka sal ballaaran. Kan kale Afrikaankuna dee waa sidaa uu ninkaa Burco uu sheego, dee waa bahwadaag Afrika. Waa run oo Afrika qaar cas oo waxaa jira tima adag oo cad leh oo sida nimankan caddaanka oo kale ah. Qaar waxaa jira tima adag leh, qaar yaro foolxun baa jira, qaar qurux badan baa jira, qaar qurux badan. Iminka nimanka Ruwanda ku nool oo kale Soomaali bay u eegyihin. Marka waana qabiil ka mid ah iyaga laftigooga Soomaali sheegta. Marka anu waxaan odhan lahaa niyo dooda aynu bedelno oo aynu nimankaa dir ee Afrikaanka carabnimada Etoobiyaba ka carartay aynu ka yaacna. Nimankaa ruudkoodii la garanaya ay asxaabtii ku dhex jiraan ayaan carab sheeganoo afrikaannimada ku faana. Afrikana cuqdad bay noogu qaaday, adduunka kalena isma ogola. Adduunkana waa la isxadayayo. Nimankan Carabtaba Eshiyaanka waa laga saaray. Iminka haddaad kolley dadka Maraykan joogaa garanaya, white Caucasian wax la yidhaha baa loo geliyey. Maraykanka waxaa lagu joogaa xoogaa midabka moogta. Qofka Afrikaanka Black African buu ku qoranayaa, ka kale Black American, ka Asianku Asiankii buu fuulaya, dheertii oo Hindidii waa la israaciyey. Carabka oo kale isagoo Masri Afrikaan ah white Caucasian baa loo geliyey. Marka waxaad moodaa in dadkii la kala xadayo. Innaga laftigeena markaa qaarada weyn baynu ku nool nahay, yaanay nagu dhicin waxaan identity crisiska la yidhaha. Meel ballaaran baynu salka dabada ku haynaa. Waa soo dhigay.
Waa mahadsan tahay. Anigu dadkan maariinka ahi, anigu waxaan aaminsanahay inay dad faac weyn yihiin, muddana halkana ku noolaa. Maxaa lagu yidhaahdaa, oo aada u fac weyn. Bal markaa horta waxaan siinayaa dhowr saba caawo dhana dhegaysanaysa wuxuu uga baxay. Dhowr sano ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta dee dhibaatadaas Afrika oo dhan baa inala qabta.
Ha Ii kaadiya. Marka dhowrsan ka baxdana su-aal baan idin dhex dhigayaa. Kelmadda ardu Xabash ama kelmadda Xabash inagu ma ku jirnaa mise kuma jirno? Dadka qaar baa Amxaarada u yaqaana. Ku socdana.
Wel, waxaa jirta horta Soomaalida dee waa nationa fara badan oo isku jira, waa ummad isaga timi dhowr meelood oo Asia ku jirta, Bortuqiis baa ku jira, Carab baa ku jirta. Si kastaba ha ahaatee, haddaan dib u eego reer Sheekh Isxaaq oo kale, qoloba dhinac baa marka maaragtay wax maadaama aynu ahayn dadkeenu dad maaragtay oral society oo wuxuun laynoo sheegi jiray aan wax qornayn. Haddii hadeerto ay taariikhdeenu qornaan lahayd, maanta muranba muu yimaadeen. Hadda Carabtoo kale, Carabtu waxay ahaayeen Qaxdaaniyiin iyo Cadnaaniyiin. Cadnaaniyiintu waa Nebi Ibraahim xajkuu tegey, inankiisa Ismaaciil buu geeyey, Ismaaciil baa ku koray, luqadii Carbeed buu bartay. Niman Yamanaba baa xaggaa uga yimi, waa la degeen, waa la carabeeyey. Marka waxaa la yihahdaa qoladaas Carabtii la carabeeyey. Qaxdaaniyiintuna waa asal Carab, waa nimanka Yamanta ah. Intaa iyaga oo Carabta Carabiba ay tahay, haddana Carabtu ma garanayo ma dadoon bay ahaayeen iyagaa intay waasiciyeen. Hadda waxaynu ognahay Egypt waxay leedahay taariikh guuna, taariikh aada u fac weyn bay leedahay. Nebi Ibraahim markuu soo maray waatay qabsan jireene ay damceen inay ka qaataan, ka kufsadaan inantii Saara. Marka markii Dambena way daayeenoo waxay soo siiyeen Haajiray kusoo dareen. Marka waxay ahaayeen dad Nebi Ibraahim ka facaweyn oo maaragtay in badan soo jiray oo dad badan soo ahaa oo ilaa maxay ahayd toole dee weligoodba xadaarad dheer lahaa oo waa kuwa yidhaahdaa uma dunyaanu nahay. Waxaa jirta Nebi Idriis oo kale. Nebi Idriis markii la dirayey waxaa lalahaa tag, because Nebi Idriis wuxuu ahaa nebigii ugu horreeyey ee wax qoraa ee Ilaahay amray inuu wax qoro. Wuxuu ahaaba qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Marka waxaa la yidhi tag, maxay ahayd toole, waxna qor, Masarna tag. Markaas yacnii iyaga oo sidaas ay taariikhdoodu guuni tahay, haddana I wonder, waa Carab, waa Carab baa la yidhaahdaa, waa la carabeeyaayo, waxay ku jiraan dowlatu Carab. Waxayba kugu odhanayaan Carab baan ahay, yaad ka tahay? Masriya. Markaasay ku odhanayaan. Anigu Masar waan tegayo, beri baan deganayo, caruur yaryar geystay. Marka iyadoo ay sidaa tahay, haddana innaga goor mar dambe ayaa waxaa laynoogu daray iyaga oo aynu inagu weliba dalbanay in dowladda Carabta. Marka dowla Carabiya waxaa laynoogu darayba anigu u arkaa maslaxad, laakiin inagu dowl Carab I don't believe inaan kasoo jeedno. Ficlan Sheekh Isxaaq xaggaa waxa la yihahdaa wuu ka yimi, meel kastaba ka yimaada. Horta Sheekh Isxaaq wadanka wuu soo galay. The reasonka aan u rumaystaana waxay tahay meel xeeba xaggaa iyo bad buu ka yimi, xeeb buu degay, wuxuu degan yahay badda Maydh qarkeeda. Waad aragtaa inuu wadanka uu soo galay oo uu yimi, meel kalena uma gurguurin, xaggiisaasuu degay, xaggiibuuna ku dhintay. Meeshuu degayna masaajidkiisii uu ku tukan jiray baa lagu aasay, because waxaa la yihahdaa hadda waxay yidhahdaan somadan arkin nin meeshiisu waxay u eg tahay masaajid. Dadku waxay waa qudbi buu ahaa, isagaa sii dhistay, laakiin waxaa lagu aasay masaajidkiisa. Markaan arkay, waan arkay sida uu u dhisan yahay iyo qaabka iyo madaaradii iyo siduu uu qibladii u leeyahay. Marka masaajidkiisi baa lagu aasay, afar asxaabtiisiina waa lagu dhinacaasay, caruurtiisana laba asxaabtiisa iyo caruurtiisana afar baa dhinacyada lagaga aasay.
Laakiin dhowr sane waa markuu ka yimi markaasi waa markuu ka yimi galbeed buu ka yimi. Markaa waa kii diinta ka fidinaya Herar iyo dhulkaa joogay. Markaa kabacdi buu xaggan yimi oo lagu aasay. Taana ku darso hadda ilowday taa.
Oo xaggan iyo Maydh yimi.
Inuu Herar iyo joogi jiray oo diinta ka fidin jiray miyaad ilowday Sheekh Isxaaq?
Isxaaq waxaa la yidhaahdaa marka taariikhdiisa laga sheekeynayo xagga iyo Arda Xabash buu kasoo galay. Ardo Xabashna wuxuu uga soo galay oo marka la yacnii hadda markaad tagtid Sheekh Isxaaq, yacnii buug qoranimo taalo, laakiin hal family baa isu dhiibdhiiba oo uu markuu nin dhintaba inankiisa usii dhiiba furaha, iyagaa ilaaliya oo iyagaa haya oo ilaaliya. Markaas markaad u tagtid hadda odaygii hore intaanu dhiman, Ilaahu naxariiste, Cabdiraxmaan Sheekh Siciid baa la odhan jiray. Cabdiraxmaan Sheekh Siciid yacnii marka taariikhdiisa laga sheekeynayo inuu xagga iyo Ardo Xabash ka yimi oo uu kasoo galay, qaar waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa oo ku jireen laba qisaba waan maqlay. Waxaa la yidhaahdaa waxay ku jir wuxuu ka mid ahaa dee yacni aabihiis ama awowgihii oo kale, wuxuu ka mid ahaa asxaabtii soo haajirtay. Dadka qaar oo kalena waxay yidhaahdaan maya, ma ahayna, wuxuu ahaa markii ay Umawiyiintu qabsadeen, Umawiyiintu waxay sameeyeen inay xasuuqaan dadkii u dhashay ehlibeytka. Waxaa la yidhaahdaa markaasuu soo carareen, uu Yeman yimi, saasuu xaggan kusoo galay. Niman asxaabtiisiina way la socoto, lagu agaasay. Haddana sidoo kale Sheikh Ciise, Ciisena wuxuu ku aasan yahay markan meel u dhexaysa Maydh iyo Xiis, Maydh iyo baan leeyahay, istakfirallah, Ceergaabo ayuu ku aasan yahay. I don't know wax keenay Ciise, odaygii Ciise, odaygii Ciisena xaggaasuu ku aasan yahay. Marka adigu si kastaba ha ahaatee, anigu waxaan rumaysanahay inaynaan Carab ahayn, laakiin aynu Dirnahay. Dirna Yacnii resource fara badan oo ii quweeyey, yacnii Dir xagaan kasoo galaa, xagaan ka nimaadna. Hadda markii labada qiso layga shekeeyey, layidhi yacnii xaggaasuu yimi, Yeman buu yimi, raggii Yeman. Anu markaa taariikhda islaamkan soo bartay, taariikhda islaamka waxaan garanayaa markii ay Cabaasiyiintu dadkay dileen, way soo yaaceen, qaarkood caalamkay u kala yaaceen, qaarna way dileen. Marka waxaa layidhi xaggaasuu kasoo galay, Yeman buu yimi. Yeman markuu yimina wuu soo tallaabay Sheekh Isxaaqo, diintuu fidinayay maadaama uu qur-aanka iyo diinta u yaqaanay. Marka si kastaba ha ahaatee, anigu waxaan rumaysanahay inaan dirnahay, laakiin Dir meeshii aynu kasoo gelaynay iyo odaygii Dir ka horreeyey iyo sidaynu ku nimi iyo taariikhda iyaynu la walaalnahay iyo xaggeynu ka nimi. Beri dhexdaaseed waxaa maqlay Dirtu waa afar, waxa weeyaan Mahadir iyo Maduluud iyo Madaxweyne Dir iyo mid kale isaguna Madoobe Dir. Ha, afartaasaynu kala nahay. Inaguna Mahadir baynu nahay, Suraynu la walaalnahay, Biyomaa baynu wax isku nahay. Adu waxaas waan maqmaqlay, laakiin u malayn maayo inaynu Carab nahay, laakiin Carabta dan ahaan baa laynoo geshay. Intaasaan kaga baxaya.
Waar ku socda, miyaad seexateen? Garan mulo ma joogtaa dee?
Waa joogaa.
Bal kutubtaadii la kala bax, bal kutubtaadii la kala baxa Imaaraadka.
Maya, aniga kutubtayda ka taariikhdii runtahayd baan ku sheekeynay, tii riyaaliga tahayd. Horta aniga waxaan xagga salaama ka goosanaya. Horta aniga waxaan aaminsanahay inaynu dowladda Etoobiya qabaa'ilkii deganaa ka soo farcamay aynu nahay. Weliba reerkan Oromada la yidhaahdo, xataa luqadda haddaad eegto waxaynu isku nahay luqadda Kushutiga isku nahay. Iminka Carabta iyo Amxaaradu waa isku xaggaasay israacaan, waa Semitic ayay isu raacaan, laakiin innaga iyo Oromadu waynu israacnaa. Marka dadka ardilxabasha deganaa ayaynu inagu nahay runtii. Hala kala mid noqdaba Soomaali dhan gebigooduba dadkan maaha.
Marka kushitiga Kushitiga ee ha kushitiga macal dhaqankii marka laga soo ekaantii macal Canfartana la soo raacay, haddana Canfartu Carabta iyagaa nagaga badan marka afkooda la eego.
dee tima adag. Aniga waxaan qabaa waxaynuba inaynu isku mid nahay. Waxa dadka Kushitiga oo dhan inaynu nahay dhulkii la odhan jiray Ardul Xabasha amba Abasinia, dadkii dhulkii la odhan jiray. Dadkan dee Soomaalida markii dambe yimi mooye, dadkan cadcadka iyo jareerta iyo kuwaas iyagu Soomaali maaha, iyagu waa la Soomaaliyey sida innaga laynoo carabeeyey maaragtay, oo Carabta jaamacadda laynoogu daray, waa dad meesha soo degayoo lagu daray. Laakiin Soomaalidu gebigooduba waxay ka timi xaggaas, midba oday ha ka soo farcamo. Marka odaygan Sheekh Isxaaqna Dir inuu ahaa waxaa caddaynaya dee iminka marka aad tagto Sanaag yaa ku aasan? Dadka ku aasan waxa weeye waa Ciise, waa Samaroon, waa Isaaq. Yani waxay ku tusaysaa dad related inay yihiin oo wax isu ah oo meel ka wada yimi inay yihiin. Marka dadkan le Carabta 1974 baa laynoogu daray. Maxaa laynoogu daray? Waxaa laynoogu daray tan maanta Carabta inagu hortaagan tahay maantadan, tan ay Carabta warqadda ka soo saarsa markii Israa'iil ina ictiraaftay, waxay ahayd inay halkaa ka ilaashadaan badda cas, inay ka ilaashadaan Yuhuudda iyo oo ay u noqoto maxmiyad aynu u noqonno, defense aynu u noqonno, innaguna dhaqaalaynu u galla. Reasonka qura ee Carab aynu u gallay taasay ahayd. Dhibaato aad iyo aad u fara badanna way naga soo gaadhay, adduunkii iyo Afrikaankii iyo ummad kastaba waynagu nacda. Carabna dad wax inoo taray maaha, yani wax allaale waxa inoo tareen oo maanta la taaban karo ma jirto. Waxaan garanayaa ayaantii lalahaa ciidamadaba waxaa loo diraa Soomaaliya iyo Bosnia, ninkii la odhan jiray Butrus Qaali ayaa UN ta haystay. Yacni wuxuu yidhi waligay Allahay waa maalintii ugu horreysan ilmeeyey buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Carabta, war haddaad muslimnimo ugu hiilin weydeen oo aad ugu hiilin weydeen carabnimo oo aad ugu hiilin weydeen adduunka saddexaad, maad adduunka saddexaadnimada ugu hiilisaan? Kulligood waxay u footiyeen waddanka Libiya mooye, waxay u footeeyeen in la caawiyo Bosnia, aan Soomaaliya la caawin. Markaas Carabi weligeedba innaga danteennunba inagu wadatay, laakiin meel maanta aan odhan kara Carab waynu iska soo gallaa Waa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana ninka Nigeriga iyo ninka Australiga iyo ninka Maraykanka ee muslima dee diinta way wada wadaagaan. Inama almu'minuuna waxaa la yidhi ikhwa, amba inama almuslimuuna ikhwa. Diinta Islaamka mooye waxaynu wadaagna ma jirto. Luqad ma wadaagno. Soomaaliya Carab baynu kala nahay. Kushitig iminka waddanka Suudaan la yidhahdo Carab maaha, laakiin waxaa degay qabaa'il badan oo Caraba, weliba waddanka Siiriya ka soo qaxay. Carabtan iminka degan bahashii magaaladan Kharduum iyo Umudarmaanba original waa Syrian, waa niman Syriana. Reasonkay doonaan ba ha u yimaadeen, laakiin maxaa lagu sameeyey? Dadkii Carabi afkii baa laga bedelay. Masaaridu history Carabta ka weyn bay leedahay, afkii baa laga bedelay. Nimanka North Africa dee waa Barbar, waynu gabarana, qabaa'ilku waa Barbar weeye, af bay leeyihiin, afkii baa laga bedelay. Innagu laakiin waxaaba nahay ummadda qura ee marka aanu dadka ka dhex faananano annaga afkii waana lagaga bedeli kari waaye, because innaga laynama gumaysan. Innaga diintu waa inoo timi, qof baa inoo keenay, laakiin iyaga seef baa lagu muslimiyey, by safe. Marka qof waddanka la qabsado afkaa laga bedelaa. Marka innagu meel aynu aan maanta taaban karo oo la odhan karo Carab ayaynu nahay, de waa inagoo nahno waddanka ma lihin. Markanaad leedihiin Sheekh Isxaaq wuu yimi, minis waddanka ma lihid. Waddankaagii dhammaa ayaad leedahay anigu ma lihi ee waan imi, laaji baan ku ah. Sida ninka Ingiriisku Australia u yimi ee u qabsaday ayaad leedahay waan imi. Okay, haddaad timi aad Carab ahayd, dadkii afkiina kamaad bedelin, laakiin af cusub baa jira oo samaysmay oo modern language la yidhaahdo. Why? Hadduu ninkan dadka ka caqli badnaa Sheekh Isxaaq uu yimi, uu diin xambaarsanaa oo nin Caraba ahaa, dee maanta sida Suudaan baynu Carabi ku hadlayna, amba Morocco, amba Tunisia, amba Masar ayaanu Carabi ku hadli lahaa. Marka dhulka maynu iman, dhulkan waa dhulkii Ardilxabash la odhan jiray. Ardilxabash haddaad maqashana waa Ardilmaxruuqa, waa dhulkii gubnaa amba madoobaa weeye, waa Ardilmaxruuqa weeye. Marka waxaynu nahay, waxaynu ka soo farcannay halka boqortooyada weyneed ee adduunka weligeed ka jirtay baan ka soo farcannay. Waxaynu nahay ummad Afrikaana.
Marka Su-aasha maxaa waa dadkan oo dhan macalinaga Itoobiyaanka waxaan isu eego dhan weeye.
Kushitika. Waxaan isu eego dhan weeye, waxaan isu eego Carabta.
Weliba hal midaan garan Ku soco.
Weliba Carabta waxaa nagaga
Marka maxaa lagu riixaa Amxaarada? Weliba Amxaaradoo keliya lagu riixayo.
Amxaara Itoobiya waxay gumaysatay iminka Yaman 500,000 oo sano, yani muddo aad u dheer. Yamanta iyo Itoobiyaanku aad bay isu galeen. Amxaarada iminka waxaa ku jirta dad aad u fara badan oo Caraba, aad iyo aad iyo aad u fara badan aan inaga inagu jirin ayaa jira, because intaas oo kun oo sano ay Carabta haddana waxaa dowlad weyn oo loo soo haajiro. Hijradii muslimiinta ugu horreysay iyadoo u dhacday way ka hormarsanayd Carabta. Waa loo soo haajiri jiray, waa la degi jiray. Sida iminka waddamadan Yurub u degno ayaa Etoobiya intaa la tago loo degi jiray. Dad badan baa ku milmay oo deganaa oo joogay oo Carab runa ah. Marka sidaasaa loo yidhahda. Iminka Amxaarada oo kale iyo Carabta waa maxay? Waa Semitic. Luqadooda xataa waa isqabataa, luqadooda ayaa isqabataa, innaga isma qabato. Innaga originally baan nahay. Kushutigu waa originalkii lahaa Etoobiyadan laguu sheegayo. Maca Amxaaradu dadka originally maaha, laakiin waa dadkii originalka lahaa ee Kushitiga la yidhaahdo. Dad waxay iska ahayeen reer miyi oo cawaama. Dadkan Amxaarada la yidhahdaana waa dad way ka cilmi badnaayeen, because dad badan baa ku jira oo ka soo jeeda amba Yuhuudda amba Yamanta ka soo horjeed ku jira. Markaas waxay qabsadeen xukumkii iyo dhaqaalihii ayay qabsadeen. Marka ereygan la yidhahdo waynu nimi, ereyga aniga waxaan qabaa inuu meel xun inaga tuurayo. Haddaynu nimi dee dhulka ma lihin, waxaan laynagu haystaana waa run, aynu guurno oo meeshaynu ka nimi aan aadno.
Garan gulo weliba inay Soomaalidu dadkii meeshan loogu yimid yihiin waxaad ku garanaysaa. Meel dhow baan kasoo qabanayaaye, iminka dadka Hindidaaye baaniyaalka la idhaa baa inoo yimid. Hindiduna waa dad aad u dhaqan adag xagga ruudkooda marka la eego. Waddamada ay galaan dhaqan ahaanna ma bedelmaan, afkooduna ma lumo. Inagu Inuu ruudkeenu adigii waxaad ku garanaysaa dadka inoo imaado, waayo waxaa inagu yar waxaan cusuriyadda la ydhaha, habsooca waxa la ydhaha, inaan qofka ajaanibkaa la sooco. Marka qofka waxaa u fudud inuu bulshadii dhex galo. Dee luuqadda Soomaaliga oo kale way barteen, oo dad badan oo markii xilligii dagaaladii bay ka yaaceen, waxaad ku arkaysaa Hindi Soomaali ku hadlaya, inkastoo sii dhamaanayaan baa dadkaas dad waaweyn yihiin, oo ku odhanaya Berberaan deganaa, Hargeysaan deganaa, Muqdisho laftigeeda qaar baa deganaa. Oo dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay waxaa ka mid ah dadkii ajaanibkayna la deganaa hantidoodiina waa la qaatay, waana meel walbana waana la barakiciyey, oo masiibooyinka meesha ay naga haystaan ee wax ka degi laayiin. Marka arrinkaa waan kula qabaa anigu, Soomaalidu Carab ma aha, war waa niman dira. Dee waa kan wadaadkiina inantaasi noo sheegtay dhowr san ay tiri markii hore xaggan uu ka yimid Diridhaba. Marka qofku meeshuu Diridhabana iyadaaba diinta laga soo doonan jiray, waxay ka dhiganta marka isagaa ina soo gaadhay wadaadku. Taariikhdu bay odayaashii awoyaashii naga khaldeenay. Odaygu xaggan Oromadu ka yimidoo dee qabaa'ilkan jaarsaduna dirtay sheegtaana, qolooyin baaba kusii hadhay meesha dirtii ah, oo jaarsada laftigeeda waxa lagu yidhahdaa, waxaa la sheegaa inay dirta ka mid yihiin. Waa kii berigii qoladan ogaadeenku ay xagga Oromada u riixeen ee dhulkii ka qaadeen. Marka anu waxaan aaminsanay war dirta ha la ururiyo, dadkii dhulkan loogu yimid baynu nahay. Carabtanna dee weydigan arkayo maanta xitaa Iiraan baa inaga qaylinayso lahayd hawshaa Somaliland hawl soconaysa maaha, oo nimanka Bershiyaanka baa inaga qaylinayay. Marka niman Afrikaan inaynu dadkeena aamino oo aynu jaarkeena aamino oo aynu walaalaheennan kale dirta fadhi iyo joogba inagu soo dhaweynaya ee meel walba inoo soo taagan ee warbal ka soo noqda carabnimadan in badan inoo samraya ee aynu iyana nafsiguna qabana aynu soo dhaweyno. Oo welibana waxaan odhan lahaa waar dirtan koonfur iyo ta Etoobiya ku jirtaba dhulku ay naga badan yihiin, ha la soo dhaweeyo oo magaalooyinka ay noo camiraan oo dadka aynu ka soo dhaweysano. Dadka adduunkii maanta dad baa la isku dilayaa, oo maanta adduunkii dhaqaalihii iyo xadaaradii dad baa galay. Adduunku sidii hore maaha, ilbaxnimadii iminka dad bay gashay. Nin waliba markuu tiro badan haysto dadku way baahanayaan, baahiduna fakarkay keentaa. Markaan waxaan odhan lahaa dadkaa la soo dhaweeyey oo dadka hala ururiyo, waddanku waa nabad, iyagaa gaajada, iyagaa dadku nolosha raadsanaya. Haddii dadka amni iyo system cadliyo loo sameeyo, uma baahnaba in dhaqaale loo raadiyo, iyagaa dadku nolosha keenaya. Waan soo dhigay.
Haa, waar waa idin salaamayaa caawa.
Mid kalena Waan ku yaro dari lahaa mid kale Daahiro, miyaad ku socon inaad darwe?
Baadifan bayna geliseen. Maada Imaan ku yara dar waayaa Imaane, anaa kugu xigay.
Haa, inaad mid kale uun baan yara akidin lahaayo. Waxa weeyaan dee horta waxaabaydaan isu wareerin oo Carab iyo waxaan aydaanu odhan. Iminka waxaa jira dee dad buug xambaarsan oo le buugganaa la qoray oo taariikhdana la qoro kanoo kan. Waar buuggan, buugtan waxaa la qoray intii Carabtani muraadka iyadu lahayd, ciddii markaa dalkan haysatay ay u fulinaysay, ee dabeetana innagana la doonayay in dhulkeenna lagu mulki wareejiyo. Weliba maaha Soomaali oo dhan cidda Carabtan innaga inagu shaambadaysa, waa cid gaara oo iminkana dhulkeenna sheegato tidhaahda annagaa leh. Maxaa idhahda horena qisadan iyadu ay xitaa Carabtan ugu tashkiidisay, ma garanaysaa in ay Carab inagu sheegaan. Had iyo jeer waad aragteen haddii Soomaali oo dhan la carabeeyey, miyaad aragteen Soomaali kaloo Carab lagu sheegayo? Innaga uunbaa ilan dad fudud oo hinfada ah baynu nahay. Kaartadii laynoo dhigay iyo waxaan kugu wuri qabiilkii layidhi waa la aasee keenahaa ee godka lagu riday iyo reerihii inala dhashay ee layna kala fogeeyey, midba meel lagu tuuray, siyaasadda lagu kala wada kaxeeyey, si loo aaso oo meesha looga saaro ayaa dad hinfida ah oo fudud baynu nahay. Cid kale arrimahan dee waa la gelin kari waaye, waayo cid waliba dee Soomaalinimadeeda way ku adag tahay. Deegaankeedana ma tidhaahdo meel baanu ka nimiyo meel baanu kasoo duulay. Waaba laga yaabaa dadka iminka jareeraha iyo de waad aragteen oo waa dad Afrikada fog ka yimi ee dadka dee sananka waaweyn laydun aragteen, laakiin dee maaha dad Soomaaliya ku abuurnaayo, waa dad meelaha ka yimi. Waxay ka yimaadeen Afrikada, Tanzania iyo maxaa idhahdaaye Burundi iyo meelahaasay ka yimaadeen oo waad aragteen oo iminka iyaga iyo way isu eegyihiin kuwa la yidhaahdo AMISOMtee u jooga Soomaaliya, maaragtay nabadgelyada, iyo dadkaa Soomaalida sheegta ee maxaa dhahday aynu inagu jareertan dhahna, way isu eegyihiin. Wax allaale wax faraqa u dhexeeya ku kala duwan yihiin ma jiro. Haddana marnaba meel baanu ka nimi ma yidhaahdaan, because waxa weeye waxaan taa odhanayn de waa dad fekeraya maskaxiyan. Hadday yidhahdaan meel baanu ka nimi, dee degaankaba ma lihidin baa la odhanaya. Waa ta iminka dhibaatada ina haysataa taa weeyaan. Qeybta u weyna waxa ka qaatay waxa weeyaan waa taliskii hore ee Siyaad Barre Ayaa buugaagtan iyo waxan oo dhan isaga iyo Carabtu shuraako ku ahaayeen oo qoray meelahan imka ciyaaladu xambaarsan yihiin caqliga lagaga soo xaday ee taariikhaha fog ee beentaa inta lagu soo abuuro, lagu soo sameeyey, dabeedna innaga si dhulkeena loo xalaashado laynoogu sheegaya Carab iyo waxaynaan garanayn. Marka waxa weeyaan, qof kasta oo ka shakisan inuu yahay Soomaali, Afrikaan uu yahay, Dir uu yahay, ha tago, dunidu waa dhishitaale, dhiyaan ha iska qaado, halkaa ha ka soo ogaado cidduu yahay. Annaga buugiyaa naloo xambaarsan iyo brobaganda siyaasadaysan oo annaga dhulkayaga iyo deegaanadayada lagu qaadanaya. Aad baan dii salaamay.